Dhowaan bay ahayd markii madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo uu isku shaandhayn kooban uu ku sameeyey xukuumaddiisa, ayaa waxa uu wasiirka wasaaradda waxbarashada Somaliland u soo bedelay wasiirkii hore ee wasaaradda beeraha, Brofesor Faarax Cilmi Maxamuud. Haddaba qaar ka mida dadweynaha magaalada Boorama oo aanu saaka mikrofoonka la dhex marnay sida u arkaan wasiirka cusub ee wasaaradda waxbarashadana waxa ay sheegeen.
Waxayna caddaynaysaa mataqaanaa brotokoolka dowladeed iyo inuu madaxweynuhu waxa weeyaan xilku waa wareegto ku odhan karayo. Laakiin haddii aan ka jawaabno isku shaandhayntana hadda ah, waxa weeyaan meel ka dhac weyn oo uu madaxweynaha iyo cidda la soo abaabushayba ay sameeyeen, sababtoo ah Soomaalidu waxay ku maahmaahdaa ama ay uga sheekaysaa had iyo jeer.
Waxaan filayaa wasaaradda waxbarashada madaxweynuhu inuu asiibaan filayaa. Waxaan kaloo filayaa wasiir ku-xigeen iyo wasiir ku-xigeen iyo janan. Tabashada reer Awdal intaa way ka badnayd baan filayaa. Marka anigu waxaan leeyahay ray ahaan weli waxbaa ka qabiyaa inayna fari ka badnayn baan aaminsanahay. Inta la qabtay ee ma taqaannaa la sameeyey iyo inta ma taqaannaa hadhay, marka labada la isgarab dhigo, saddex dalooloo hal dalool in la qabtaan filayaa, laba dalool in la hadhaan filayaa iyo ma taqaannaa.
Anigoo magacaygu yahay Saciid Muqle, waxaan taageersanahay isku shaandhaynta uu madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland sameeyey. Waxaan leeyahay 95% wax badan buu wax ka qabtay cabashada reer Awdal, waana soo dhaweynaynaa. Waxaan ka dhiman oo keliya ajaw malmalayaa in shaqaale hoosaadkii uu laga helo, in shaqaale hoosaadkii uu laga helo ka dhiman. Shaqaale hoosaadkii waxaan leeyahay dhawaan baan ka sugaynaa hadduu Ilahay yidhaahdo, laakiinse aad iyo aad baan ugu faraxsannahay. Meel buu taabtay. Kolley waxaan leeyahay dee wuu noo gaduuday ninka ku aqbalay, waan kaa aqbalay wixii wax ka qabta, dee ninkaas waa in loo hambaliyaa muhiima in laga imaadoma. Marka hadduu wax ka qabtay, dee inta badanna dee Rome was not built in a day, Rooma hal maalin oo kale lagu dhisay. Waxa dambana uu qaban doonaa una hala sugo yaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaan aad iyo aad u tahniyeynayaa madaxweyne Siilaanyo, wasiirka waxbarashada Brofeser Faarax Geedoole booska u magacaabay. Wuu qalmaa, wuu wadi karaa, wuu ka badin karaa weliba. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم وبه نستعين على أمور الدنيا والدين. Waxaan ka hadlayaa mawduuca ah isku shaandhaynta wasaaradaha dowladda, iyadoo aan ka tirsanay aanu shaqaalaha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Awdal. Waxaan aad iyo aad u hambalyaynayaa uguna soo dhawaynayaa jagada uu muhiimka ku yahay, islamarkaana wakhtigeedii uu ku soo hagaagay macaali alwasiir Faarax Cilmi Geedoole, oo ahaa ninkii ku habboonaa ama wasiirkii ku habboonaa wakhtigaa xaadirkaa in uu gacanta ku dhigo wasaaradda waxbarashada. Waxaanan leeyahay alf alf mabruuk, alf alf mabruuk, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan xaggan hambalyo uga dirayaa wasiirka waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland, Professor Faarax Geedoole. Waan leeyahay wasaaraddii waxbarashadii waxay ku soo noqotay gobolkii waxbarashada ee hiddada u lahaa eegeyga Somaliland. Waxaan leeyahay Professor Faarax Geedoole, hawshaa inaad ka soo baxayso waan hubnaa 100% annagoo ah dhalinyartii aqoon-yahanadii gobolka, dhalinyartii u soo kacaysay, waan kugu hambalyeynanaa. Waxaan leeyahay Jamhuuriyadda Somaliland waxaad asiibteen inaad wasaaradda waxbarashada aad gobolkiisii ku soo celiseen. Aad baad u mahadsantihiin. Cid walba maxaan ku dhahaa intii soo korodhayna waan kaaga mahad celinaynaa, iyo inkastoo inay dhammaan maxaan ku dhahaa tabashadii, laakiin intii awooddaada iyo karaankaaga waan kaaga mahad celinaynaa. Professor Geedoole, hawsha waan hubaa inaad ka soo baxayso. Allaha ku asturo xilka iyo xilka si fiican waan ku rajeynaa.
Axmed Diiriye Ciltire, magaalada Boorama.